Sow nimankan inagu soo maqan ee inagu soo imaan kara ee laynooga taaglayeyba, sow nimanka Hawiye alabkooda yaqaana. Ninkani waa ninkii Majeerteen ee Cabdilaahi Yuusuf nebi ahaanta u haystay. Hawiye Xabashi u doontay oo Maraykan u doontay oo cid walba u doontay oo labada indhood bay kusoo dhufatay. Shalay buu ahaa maalintuu lahaa jifa yar oo Hawiye ka mid ah ayaanu Xamar ka saari kari weyn. Maanta oo waxa weeyaan inaga dagaal inagula soo ordayey oo uu Somaliland dagaal kula soo ordayay oo nabadda qaatada lahayuu dabada ka soo waday. Halkaa markii ay kaga bilaabeen beesha waxa weeyaan Hawiye qayb ka mid ah, markay halkaa dagaal kaga bilaabeen ee nimankii ugu adkaay yaheen derbi Daarood labada indhood kusoo dhufteen, waa idinkaa arkaya wuxuu ku hadlay. Maalin dhaweyd baa jirtay aan dareys soo xidhay, malaha 27-kii bisha meelaha inay ahayd baan filaya. Maalin baan dareys soo xidhay, waxaa ihi waan dagaal tegayaa. Wallaahi been idiin sheegi maayo, waa layla yaabay. Waar bixi baa laygu yidhi, dareyska may gaadhin xilli shacabku dagaalameen, wax waalan baa tahay baa laygu yidhi. Anigii baa khajilayba, anoo khajilayba baan dhigay dareyskii oo dub oo dambaysa layguma arag dareys. Lama gaadhin baa laygu yidhi xilligii shacabku dagaalami lahaa, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa wax iska celinay. Halkaana shacab kama dagaalamayn. Warsow nimankanba waxay lahaayeen intaad shaadhka ula baxdo waxa weeye kay ku dagaalamayaan kooda un kula dagaalam. Waktigii xerowgii tiwaweyntu way wareegi jirtay, maalinba reerbay waxa weeyaan mawliidka u akhriyi jireen iyo Qur-aanka. Xerow bay ahaan jireen dabadmeera oo waxa weeyaan reeraha ka dhexeeya. Ninbaa markaa shiikh u ahaa ooloo iskaga dhex jiray, habeenba reer buu dul deganaan jirayoo reerkaasaa u hilbaqali jiray, halkaana Qur-aanka ayuu uga akhrin jiray. Nin baa jiray markaa kitaabada daba sidii jiray oo waxa weeyaan laydhka ugu ilan jiray, faynuuska yar buu dul qaban jiray si uu akhriyo kitaabka. Ninkaasina carabiduu kicin jiray u akhrin jiray. Ayaamihii dambu sidaa u eegay oo wuxuu arkay inuu kitaabkan ka akhriyayo. Wuxuu is waniyow kitaabkan laftigiisa hadba waad soo heli kartaaye, intaad kitaabkanba doonato maad oosha dhinacan kaga jira mooye dhinacaa kale ka geshid. Ninkii kitaabkii buu iska doontay, kitaabkii buu soo qaatay oo waxa weeyaan xaggii uu beesha kaga jiray mooye xaggaa kale ayuu ka soo galay. Wuxuu ihi aniguna shiikh baanay, wadaad baan ahay buui. Reeruu xaggaa kala goostayba, xaggana kiibaa kaga jira. Berigii dambaa loo soo sheego, waxaa la waryaha shiikh kale oo kaaba khatarsan ayaa halkeer yimi oo waxa weeyaan reer hebel iyo reer hebel dul fadhiya. Wuxuu yihi shiikhaasi muxuu ahaa? Hebel baa la yidhahdaa baa la yidhi. Hebelkii buu garanba waayay. Berigii dambe ayay meel isugu yimaadeen. Waxaa la yidhi waa kan shiikhii kale, makaraa shiikha buu haa. Wuxuu yihi maalintay shirka tahay ee ay reeruhu shirayaan, berigii horena reeruhu way shiri jireen, intay isu yimaadaan raggaa shiri jiray. Wuxuu yihi marka raggu shirayo bal geedkaa isugu kayo keena kayaga shiikha uu soo bixi doonaa. Geedkaa weyne la isugu iman jirayna biyo ag fadhihi jiro, war baa ku ag taallay, war biyo ah ama gal biyaa baa ku ag yaallay. Geedkii baa la isugu yimi. Markii lasoo fadhiistay ayuu nin waliba kitaabkiisii lasoo kala baxay. Dee kana carabida waa kicinaya, kana waa kicinaya, labaduba waa sii daayeen. Wuxuu yihi niman yahow, labada yadaa ninka iyaga wadaadkaa ee wadaadnimadiisu ay sax tahay, sow laba kitaab ma sidano? Haa. Labada yadaa kitaab sow isku mid maaha? Waa isku mid. Labadaa kitaab biyahaasaanu dhex dhigayna. Ninka kitaabkiisu uu heehaabo ninkaasunbaa wadaad saxa, kii uu galkaasi liqaana alla kuma daraadee, ninkaasi waa nabade, wadaad maaha ninkaasi, waa isyeelyeelaya, waa iska sheeganaya. Labadii kitaab baa laysu eegay, waa laysu miisaamay, se waa isku miisaan, waa la eegay, waa isku mid. Waxaa la yidhi markaa magalkaa la dhex dhigaya? Haa. Oo markaa ka heehaabown? Haa. Waa yahay buui. Waa ma ku qanacsantahay baa la yidhi habelow. Waa ku qanacsanay. Adna ma ku qanacsantahay? Haa. Galkii baa la dhex dhigay, labadii kitaabba wuu liqay. Intuuse soo taagay buu yihi kitaab qoy akhris ma lehe. Ninkii waxa weeyaan shiikha hore u ahaa, ninkaasi wuxuu hayay laabta ugu jira ha akhriyo. Aniga kitaabkaasi laabta ugu jiray oo kaa qoy lama akrin karee, wixii isaga laabta ugu jira ha akhriyo. Wuu sii daayay. Dabeetana akhri baa la yidhi. Dee ilaa halkan uu ka eegan jiray waa fashilma. Iminka ninkii Kabtan Ayuub ahaa ee dagaal u soo haliili jiray oo maanta nabaday nabaday leh, waa nin kitaabkiisi qoyay, nin yaqaan baana helay maanta. Intaa kaasaan ka leeyahay ninkaa odayga ah waxa weeyaan maanta nabaday nabaday ku hashee nimankaa Hawee Maraykan iska celi waaye Xabashi, waxa weeyaan inaanu iska celin karayn buu ogyahay. Horena dhirbaaxooyinkii ay ugu dhufteen ayaa ku yaalla. Nabaday nabaday waxaa kaga yeedhsiinayaana waa fulaynimo. Ninkaa halkaan kaga imaado. Waxaa jirta laydinma daraadee dowladda Somaliland mid baan leeyahay. Dowladda Somaliland gaadiidka tignikadaa way ka dhisantahay, taangiyadana waa ka dhisan tahay. Waxa weeyaan meel aanay ka dhisnayn baa jirta aanu ku dhaliilayno oo dadkuna ku dhaliilayaan. Wallaahi inta qof ila soo hadashay ee igu tiri war ciidanka maxaa halkaa looga dhisi waayo, ciiddaa ka badan.
Waxaa jira ciidanka infantryga hubkooda dowladdeenu waa ka aradan tahay. Maxay tahay ciidankan wada aakayga sitaan ama 80% ay aakayga sitaan? Muxuu yahay? War aakaygan xilli baa laga tegey. Iminka shaqaaqadii yareeda hawdkan ka dhacday ayaami dhaweydaan dhex marayey, ciidamada halkaa isku hor fadhiya reer miyiga ahi waxay siteen M16, SAR 80, FAL iyo waxa weeyaan BKM bay siteen. Wax aakay sitaba in yar baad arkaysa. Bal ciidankan qarankee dhowr iyo 30-ka sannadood dhisnaa ee wada aakayga sitaa maxay ahaayeen? Ma dagaalkii labaad adduunkaa lagu jiraa? Ciidankan qalabkan ha laga bedelo, 45% BKM ha lagu taxo. Dhinaca kalena FAL iyo sniper iyo alla kuumada raadee SAR 80-ka iyo M16-ka ha laga dhigo. Ha laga daayo ciidankan sita aakayga ee waxa weeyaan ma geedkan u gaadha aakay, xillima aakay laga baxa. War ciidanka halkaa infantryga ha la qalabeeyo. Dhinac kastoo kale waynu ka dhisannahay, technical laynooguma yimaado.